Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Shalay shirqoolkii ama ismiidaamintii, ismiidaamin waan fasiri doonaa waxaan ula jeedo, shirqool waan fasiri doonaa waxaan ula jeedo. Sidee wax u dhaceen? Ugu horeyn, dabcan qof walba Soomaaliyeed wuxuu ka dheragsan yahay guud ahaan wixii dhacay. Itoobiyaankana wax bay leeyihiin, waan soo qaadan doonaa. Laakiin arrintaa ka hor, xalay dabcan cashadii dhacday waa tanaa Abiye uu ku martiqaaday ama casharafta u sameeyey. Waxaa ka muuqda madaxweynaha Kenya Ruto, waxaa ka muuqda madaxweynaha Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Almuhim, madax dhowr ah Afrikaan sidaas oo kale ayaa ka muuqda, madaxweynaha Itoobiyana sidaas oo kale ay ka muuqataa. Siday ahaataba, xaleto cashadan madaxweynaha Soomaaliya ma joogin. Maxaa yeelay waa tuu soo fakaday maan dhahaa, soo carooday maan dhahaa, soo baxay, soo baxsaday, waxaa doonta dheh. Ugu horeyn, arrintaa shirqool ayay ahayd iyo provocation, daandaansi iyo adiga bahdilid Etoobiya ay ku tala gashay. Number one, ismiidaaminay ahayd oo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay sameeyeen. Hal arrin ayaan rabaa inaan meeshan ka dhaho ugu horeyn. Waxay tahay, annaga Soomaali ahaan marka aan nahay, waxaan naqaan wax la dhaho waabsi. Migu dhacsan tahay waabsi? Maanaasaa i dhahaysaa shaatiga kobaha iska siib. Waabsi caalamka waabsi ma yaqaanaan. Dowladaha dabcan dadka kala duwan ee ku nool ma yaqaanaan waabsigaasi. Ma aaminsan yihin wax waabsi la dhaho? Ma jirto. Dadka qaarkiis ama waddamada qaarkood maba yaqaanaanba. Kir haddaad dhahdo, kirtaasi asaga kiri u tahay. Annaga laakiin kirta waxaa laga yaabaa in un ay naga tahay waabsi. Waxaa laga yaabaa inaan dhagaxyo guranno ama qoriga ammaankiisa furanno annagoona ula jeedin qofka inaan ku dhufanno. Mise say kula tahay? Sidaa darteed madaxweynaheenna inuu masaajid dhowr mar uu ka istaagay, hadallo badan uu ka sheegay, dadka Itoobiyaanka waxay leeyihiin ama siyaasiyiin qaar oo Itobiyan waxay leeyihiin ninkan jihaad uu ku dhawaaqay. Qof marka jihaad ku dhawaaqay inuu waddankeena yimaado oo uu naga filo inaan si wanaagsan ula dhaqno, horta caqligee weeyaan. Qaar waxay leeyihiin wuxuu isku dayay madaxweynaha Soomaaliya inuu Afrikaanta ka dhex qayliyo dhaho saan inta, kadibna uu rajaynayay, dowladda Soomaaliya ay rajaynaysay in dowladaha kale meesha jooga ay ayagana hadalkii ama dacwada uu qabo ay meesha ayagana ka sheegaan, laakiin cid dhegaysata ma lahan, cid sheegta ma lahan, oo keligiisu ku noqday. Hadeertan marka wuxuu u carari doonaa, u oyn doonaa, waa Itoobiyaanka iyo siyaasiyiintu say leeyihiin, dowladaha Carabta iyo wixii lamidka. Qaylasa waxba uma tarayso, maxay waxba iskuma hayaan. Okay, shalay aan soo bilowna markaa tagiddii ilaa iyo kasoo tagiddii. Markuu madaxweynaha taga meesha, soo dhaweynta si la yaab la yaab leh oo qof walba qofka kale oo iska ilaalinayo oo kale ayaa soo dhaweyntii u dhacday. Waxaa la sheegay VIP da madaxweynaha in lagu hayay ugu yaraan 50 daqiiqo ayadoon loo imaan laga wadin. Meeshay sidaasoo kale ka bilaabatay waaba soo galidii ogow. Almuhim, hoteelka iyo deegaankii iyo marka la geeyey, Itoobiyaanka waxay ku dacwoonayaan mise ama ay ku doodayaan dheh, Soomaaliya waxay diiday protocolkii ama adiga ciidamadii securityga loo diyaariyey ayay diideen dowladda Soomaaliya, oo kuwooday rabeen in ay meesha markaasi dabcan la wareegaan amniga. Taana macquul ma ahan, oo adduunka waddan walbo aad marti ku tahay asagaa ku martigeliya oo security ku siiya, saasay leeyihiin. Muhiim ma ahan storygooda iyo sheekadooda, muhiimadda waxay tahay wixii dhacay. Maxaa yeelay waxay sheeganayaan iyo kada inay isdifaacanay doonayaan. Xataa Abiye markuu hadlay oo isdifaacay, wuxuu yidhi hadee qofkan asagaa ay ku daadsan tahay ma ahane waxba kuma sameyn, ana waan jecelnahay, walaalkeena weeyaan. Almuhim, madaxweynaha waxaa loo diiday hotelka inuu ka soo baxo. Afkiisuu ka sheegay videogii xalay, kuma laabanayo. Sidee loogu diiday marka? Ciidamadiisa labada riwaayad, tan Itoobiyaanka waan iska dhigaynaan ku yidhi, maxaa yeele way isdifaacayaan. Laakiin madaxweynaha inuu intuu soo fadhiisto details ahaan hal hal uu isu dul taago, ka dowlad Soomaali ahaan ma u qalannaa? Uma qalanno. Dowladda Soomaaliyeed xafiis waxaa jira la dhaho xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ama afhayeenka madaxweynaha, intaasaa ku filneed. Laakiin madaxweynaha dowladdan intuu yimaado dhaho albaabkaa la iga xirtay, saana intaha la igu taagay, qoryaa la iisoo baxsaday, meesha la istaajiyey, cabbaaraan madax xoqanayo oo gees ka taagnaa, bahdil dowladdeena isku samaysa weeyaan. Caalamkan kama dhacdo, diblomaasiyadna ma ahan. Arrintaasi waa taa. Midda kale, madaxweynaha inuu yimaado asaga shakhsiyan uu yimaado, xalay aan ka hadalnay, ma ahayd. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin ha arrinta muhiimay ahayd inuu madaxda Afrikaanta maqashiyay ahayd. Laba arrinba ma ahayn inuu imaado. Ko, arrinta noocan oo kale ah, dowlad ah ishaysaan, xataa haddii ay tahay meesha lagu qabanayo shirarka, tusaale ahaan Putin Maraykanka aad isu hayaan, shirka ka dhaca Maraykanka iyo meelaha Yurub iyo xataa G20-ga iyo wixii lamidka marka uu dhacaayo, madaxweynaha Putin ma imaado. Wuxuu usoo dirsadaa badanaa Sergey Lavrov waad aragteen, madaxweynihiisa arrimaha dibadda usoo dirsadaa. Bal mararka qaarkiisa waxaa dhacda xataa wasiirka arrimaha dibadda inuuna soo dirine, ku-xigeen ama wasiir dowle oo kale in la soo diro. Arrintaasi waa halkaa. Madaxweynaha Masar Etoobiya ma yimid hadda, ma imaadaa badana mararka qaarkiisa shirarkan ma imaado. Yuu soo diraa? Wasiirkiisa arrimaha dibadda. Bal wuxuu soo diraa wasiir ku-xigeenka, ama mararka qaarkiisa wuxuu soo diraa wasiiru dowlaha. Bal mararka qaarkiisa Masar iyo dowladaha qaarkood waxay soo diraan agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ayay soo diraan. Sidaa darteed madaxweynahan ma u baahna inuu yimaado asagoo og qof aad daadaansatay, waabsi iyo aa dhahday inaad u imaato, uma uunan baahnayn. Sidaa darteeda ogow, dadka ma ahan sida annaga aan naqaano Soomaali haddaan nahay oo waabsiga aan u naqaano. Qofkan marka aad waabsatay ama aad isku daysay inaad masaajidka wax ka sheegto oo hadallo kulkulul, waa ay fasireen. Video waxaan daawanayay Itoobiyaanka oo fasiraaya hadallada madaxweynaha oo isagoo masaajid ka hadlaaya: cadowgeyna weeyaan, waan iska dhicin jirnay, waan ka adkaan jirnay. Waxyaala badan ay ku dardarsanayaan dabcan, oo jihaad oo ku baaqay oo inaynan laayaan oo waxyaalahay ku dardarsanayaan si dadkooda ay ugu kacsadaan. Almuhim, qof hadalladaasi maqlay inuu marka si wanaagsan aad ka rajayso, maxaa yeele waxaan arkay dad qaarkiis oo dhahaya dowladda Soomaaliya arrintan ma filayn, waa lagu kadiyey. Waa taan hadda sheegaya un oo kale marka, oo ah qof aad waabsatay ama dadaansatay ama aad tiri dagaalaa naga dhexeeya, aad waxaad ka rajaynaysaa ama aadan ka filaynin inuu caroon doonin. Etoobiya Soomaaliya way dadaansatay, Soomaaliya way carootay, Soomaaliyana way ficil celisay ama way jawaab celisay hadallo un. Itoobiyana way caroonaysaa, ibni aadam waa sidaas. Arrin marka ma jirto la dhaho qof ayaan u xidxeedanayaa, kamana fila inuu idharbaaxo. Dharbaaxshadii way nagu dhacday, nabar xaqdaran Allah nooga dhigo, aan qaadana taasi. Midda kale waxay tahay, waxaan arkaynaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiye oo mar adiga Abiye oo xanaaqsan ayaa ka muuqda. Marka waxaan arkaynaa ayagoo wada faraxsan oo wada socda ayaan arkaynaa. Hadalka inta badan haddaan soo celcelinno waxaa dhacaysa waa maxay? Mar walba dowladda Etoobiya hanaga gardarnaato, laakiin annagan inaan eedaysannahay. Qaado mas-uuliyaddaada, qaado oo u dulqaado marka ay noqoto wixii adig kugu soo aaday eedda ay noqoto arrintaasaad khalad ku samaysay. Maxaa yeele haddaadan u dulqaadan karin inaad dhegaysato qofka kaa soo horjeeda, haddaadan u dulqaadan karin ficil iyo ficil celin, haddaadan u dulqaadan karin adduunkan, marka wax badanaa kuu harsan. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliyeed laba su-aalan weydiinaya, ha ii dambaysa tafaasiil kale. Laba su-aal. Labada su-aal waxay tahay: maxaa kalifay madaxweynaha Soomaaliya intuu soo fadhiistay asaga shakhsiyaddiisa inuu cawaado, saasaa la igu sameeyey, intay ka dhacday inta Ilaah baa idinku dhaarshee, ma sharaf daray arrintaa ahayd mise waxay ahayd arrin sax ah? Mase dhacday caalamka diblomaasi ahaan madaxweyne tafaasiil hal hal u bixinaya, waa la istaajiyey, qoryaana lagu qabtay, waa lana dharbaaxi rabay, waan badbaadnay, ha intaan ka dhacnay? Waxyaalaha qaarkiisa aan ziyaadiyo, laakiin sidaasay wax ahaayeen. Ma dhacday? Maxaas idinku kalifay? Ko su-aasha labaad waxay tahay, qaylo iyo buuq waan kicinay oo dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, ma yaraysan. Ma waxay idinla tahay marka adinkoo arkaaya Gaza iyo caalamka say u daawanayaan, adinkoo arkaaya Abiye oo idin juqaynaaya ku haaya, korna idinka salax dhahaaya, annaga we don't wish no harm to Somalia, inaan dhibaateyna Somalia ma rabno, Somalia is brotherly country, waa wadan walaalaheena ah, His Excellency ah, dhinaca kalena uu ka leeyahay? Ma waxaad rabtaan marka inaad ku gaabsataan arrintaasi oo hadal iyo qayle iyo bes un aad wadaan oo ficil aadan sameyn? Ila ninkan ficil uu sameynaya. Xalay madaxweynaha muxuu yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa hadalkiisa wuxuu ahaa nice wordska Abiye, hadallada qurquruxda badan ee Abiye uu ku hadlo waxba nagama gelin, ficilkiisa dabcan xisaabtamaayo oon xisaabinaynaa oon u jeednaana. Adinka marka ma ficilaad doonaysaa inaad samaysaan? Ficilka ulama jeedo dagaal, ha awood uma haysaan, waan ognahay. Maxaa marka ficil ahaan hadday noqoto safaaradooda in la ceeriyo, teena aan ka soo qaadano, hadday noqoto hawadeenaas intaasoo ganacsi iyo lacag ay ka samaynayaan in laga xirto, maxaa idin qorshaysan? Ma waxaad ku dabcan ekaanaysaan oo bes idinku filnaan doonta qayladan? Waxaa igu soo dhacay, xusuusanayaa, marka aad dad ishaysaan marka qaarkiisa waxaa la dhahaa ama gabay waxaa jira ah, eeyaha ciyeen, eeyaha ha qayliyeen, walqaafilatu tasiir, yani safarka ha socdo, tariinka dhac wuu socdaa, wixii qaylina ha qayliyaan. Etoobiya saasay nagu haysaa, howsheeday wadataa, annaga qayle naga dhammaatay. Ficil ma haysaan? Waa su-aasha labaad. Marka almuhim haddaan soo koobo intaasi. Ayib, madaxweynaha Shalato marka meeshaasi uu soo galay oo tii la ogaa lagu dhigay, oo weliba hadda ogow qoryaan lagu qabtay uu yidhi, weliba madaxweynaha dowladda Jabuuti uu kusoo darsaday. Madaxweynaha dowladda Jabuuti xalay cashadii horta wuu joogay. Waxaan isdhahaya aniga madaxweynaha dowladda Jabuuti ama dowladda Jabuuti uun ka hadli doontaa arrintan iyo kada iyo afkay qabsadeen. Bal ma ahane, waaba kaasaaba qosolka farxadda sida gacmaha ukaadi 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 feeri. Aan soo dhaweeya, cafwan, raalli noqda, aan soo dhaweeya, saan usoo dhaweeyo. U fiirsada gacmaha si la isu haysto, u fiirsada. Haye, wejiyada haddaan aado, qosolka iyo waxa ka dhacaya. Madaxweynaha Jabuuti marka aaway? Halkuu ka baxay? Ma una ka hadlin, shib oo aamusay. Madaxweynaheenna iyo securitykiisana waxaa loo bahdelay, loo galay si aan caadi ahayn. Nama qabato arrintan. Dadka qaarkiisa waxay ka soo qaadeen marka dadaa ku faraxsan, dadaa ka caraysan. Wax lagu farxo meesha ma yaallaan. Dabcan adigaa lagu duleystay oo anaa la duleystay madaxweynaheen marka saa loo galay, laakiin madaxweynaheen iyo dowladdeenna inana dulleysto ayagaa sabab u ah. Say kula tahay? 100% waxaan qabaa sabab inay u yihiin qof aad adiga iska dhicinayso, balaayo iyo adduun aad rabto inaad waan ku samaynaya, ha cadow aan ahayn wa aad leedahay, inaad adigii shaksiyan madaxweynihii. Madaxweyne, arrinta kale aan ku dabcan daraya waxay tahay, aaway wasaaradda arrimaha dibadda iyo aaway xafiiskaada, aaway madaxweyne? Meel walba waxaan aragnaa shir walba, xataa wasiiraha hadday kulmaayaan adigaa jooga, safaaradda adigaa jooga. Hadda daraad arrin loo baahnaa ma ahayd? Wasiirkii difaaca ayaa joogay oo safaaradda Maraykanka wuxuu la seexanayay arrimo military waxaas ku saabsan. Madaxweynihii wuu joogaa. Maxaa keenaya? Baahidee? Wallahi aniga kole ma aqaan. Dabcan sidee ku dhacaysaa meel walba marka madaxweyne dowladdii inaynan shaqaynaynba, ra-iisul wasaare la arkin, cid kale la arkin, adiga keligaada un? Marka masax baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintuu kugu eedeynayo oo ahayd waxaan u jeednaa dictatornimo, keli talis, anigaa yaqaana keligayga keligayga, oo aan leenahay taliyaashii iyo dadkii markaa madaxweynaha malaha miya la taliyaal oo la taliyaalba inuunan rabin. Ogow, far keligeeda foolma dhaqdo. Intaad dadaali karta aragnay, waa dadaashay, laakiin sidan wax ku socdaan wallaahi haawiye unaan kusii soconnaa. Etoobiya dharbaaxsho ma ahane, waxay nagu dhigtay shirqool u ahaa dabcan. Bal ka waran hal arrin inuu shirqool ahaan ku sheegaya oo fashilma, laakiin waxaa dhacday qoryaa loola soo baxay. Maxaa securityga sida Etoobiya ay sheegayso, securityga madaxweynaha way diideen inay qoryahooda dhigaan oo qoryay rabeen inay meesha la soo galaan. Weliba waxay dhaheen smuggling, waxaa la dhahaa hubka lagu soo qariyo ama wax lagu soo qariyo adiga wax tuugnimo ah. Waxay leeyihiin marka madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisa waxay rabeen si tuugnimo ah inay hub ula soo galaan xarunta. Sidaa waa si tuugnimo ah. Okay, ka soo qaad marka Itoobiyaanka oo securityga iyo kala dambeynta waddankooda iyo xarunta ilaalinaya ayaa securitygaada hub wata hubaysan ay isdheheen, si tii Turkiga madaxweynihiisa waagii Maraykanka uu tagay ku dhacdo oo kale. Waxay isfeereen in la isxabadeeyo bisaa dhineed, xataa dhufeysaa la isu galay. Waad aragteen laga yaaba qaarkiina, dhufeysaa la isu galay, qoryaal isu soo baxay. Bal ka waran, Soomaali way gacan fududahay, Itoobiyaankana laga yaaba inay sidaas oo gacan fudud yihiin. Marka inta yacni meel istaaga, maya, ma aadaysa, ma galaysa ah, inta la isdhaho, Soomaali intay la soo baxaan qoryaha oo ay balaayo dhacdo ama ay sameeyaan, ama ma ahan miya aynan samayn ayaga, laakiin hubkooda ay gacanta ay saa ugu haystaan keliya ay keento. Ila ma naqaano Itoobiyaanka iyo dhaqankooda ay u arkaan. Ilan sharci waxaa jira caalamka la universal ah oo waddan walba ama dad walba iska fahmi karaan. Wuxuu yahay haddii qofka aad dareento inuu ku dili rabo oo aad yaqiinsato, aad aragto inuu qorigii gacanta la aaday ama soo baxsaday, kaga hormar. Marka markay arkaan saan qoladan aan samaynaysa, ka waran haddayba ciidamada Etoobiya ayagana ay security-ka ahaa, hadday ayagana bilaabaan babababa ay meesha ka dhacdo oo madaxweynihii dhaawac gaaro ama dhinto, la dilo, shirqool ma aha mise ma ahayn? Waa u fashilmay. Sidaa darteed sida Itoobiyanka hadalka u dhigan keliya marka aan soo qaadno, wuxuu ahaa ciidamo hubaysan rabay inay meel xoog ku galaan, qolada Soomaaliya ula jeedaane, ayaan difaacnay, u diidnay inay ficilkii guracnaa ay wateen, ayagoo Soomaaliya ula jeedaane, inay sameeyaan. Waa u suurtageli waay oo waan ka diidnay ayay leeyihiin Itoobiyaanka dhahaya, Soomaalida ula jeedaan. Ayib, labadan hadday isgeli lahaayeen maxaa dhici lahaa? Ismiidaaminsa ma ahayd? Dabcan ra'yi waad igaga duwanaan kartaa. Dabcan ogowna, haddaadan u adkaysan karin inaad ra'yi kaa duwan maqasho, in badan in badan in badan khibrado badan u baahan tahay. Sidaa darteed adduunka waxyaalaha lagu kala hormaraa waxaa ka mid ah qofkan inuu qofkan kale dhegaysan karo asoo 100% inkirsan, diidan qofkan wuxuu dhahayo. Hala soo boodin, ha qabiila inta ka dhacay, ha inta waxaaba maraynaa mararka qaarkiisa la yaabsan leh in wixii alla wixii laga hadlo ee maangalka ah qofkan meel kale kagama dhegaysa, waxay kaga dhegaysa mataqaanaa qabiilkaada intaa intay ka dhacday waa necebta. War neceyb iyo jecel meeshan ma yaalo, qabiil ma yaalo. Waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadalnay. Ma ka doodi kartaa? Ra'yiye ma haysaa? Ma naga duwan tahay? Sheeg. Wabillahi towfiiq. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay khayr ha ka dhigo. Nacam, siday wax ku socdaan waan arki doonaa wixii soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.